Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25eeya, xadiidka 25eeya. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim ayaa ka wariyay, can Abi Dar radia allaahu canhu aydaa, sida xadiidkii ka horreeyey uu uga wariyey, anna naasan dad, dadkaasoo min asxaabi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay ku yidhaahdeen linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba waa la tageen ahlu duhuuri, maalyaalka faraha badan dadkii ehelka u ahaa, bil ujuuri, ajaryaalkii ay la tageen. Yusalluuna, waa tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukanno, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno, wayatasaddaquuna, waa sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalyaalkooda dheeraadkooda. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalaysa arrinku miyuusan ahayn qad jacala allaahu lakum, alla inuu iniin yeelay, maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan? Inna bikulli tasbiixatin, subxaanallaahi kasta, sadaqatan, sadaqa ayaa ku sugnaatay. Wa kulli takbiiratin, allaahu akbar kasta, sadaqatan, sadaqa ayaa ku sugnaatay. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi kasta, sadaqatan, sadaqa ku sugnaatay. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allaahu kasta, sadaqatan, sadaqa ku sugnaatay. Wa amrun, faritaan, bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan dadka la faro, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa nahyun, reebitaan, can munkarin, wax sharciga lagu inkiray dadka laga reebo, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa fii budci axadikum, qof inin ka mida farjigiisana, sadaqatun, sadaqa weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, ayaatii, ma imaanaa, axadunaa, mid naga mid ah, shahwatahu, shahwadiisii miyuu la imaanaa? Wa yakuunu lahu, ma waxaa ugu sugnaanaa, fiihaa, shahwada dhexdeeda, ajrun, ajar miyaa ugu sugnaanaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, hadduu dhigi lahaa shahwada, fii xaraamin, meel xaaraan ah, akaana calayhi, korkiisa ma ahaa lahaa, wisrun, dembi? Nacam weeye. Fakadaalika, sidaasoo kale, idaa wadacahaa, shahwadiisa hadduu dhigo, filxalaali, meel xalaal ah, kaana lahu, waxaa u sugnaanaa, ajrun, ajara u sugnaanaa. Rawaahu Muslim ayaana xadiidka wariyey. Xadiidkan Abidar Alkhifaari ayaa wariyey oo xadiidkii ka horreeyeyna wariyey. Waa xadiid fawaa'id badan oo macaani aad u badan xambaarsan. Waxayna tahay xadiidka wuxuu caddaynaa sadaqadu inaysan maalka kaliya ahayn, sadaqadu inaysan maalka kaliya ahayn, ee wax kasta oo biri ah oo samafal ah oo daaca ah oo Ilaahay loogu dhowaado waa sadaqo, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado. Alxadiidu alkhaamis walcishruun. Rawaa Muslim, Muslim wuxuu ka wariyey, can Abi Dar radia allaahu canh aydan, sida xadiidkii ka horreeyeyba uu u wariyey, anna naasan dad, dadkaasoo min asxaabi Rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen, dadkaasna waxay ahaayeen fuqaraa'u lmuhaajiriin, sida xadiiska waxa weeyaan riwaayadihiisa gobol ka mida ay caddaynayaan, waxay ahaayeen fuqaraa'u lmuhaajiriin. Waxaana caddaynaysaa waxa weeyaan riwaayadda Abu Hurayra uu wariyey ee saxiixaynka ku sugan. Wuxuu leeyahay anna fuqaraa'a almuhaajiriin, muhaajiriinta waxa weeyaan kuwoodii fuqarada ahaa ee wax mahaysatada ahaa, kuwaas ayaa nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayay su'aashan weydiiyeen. Marka fuqaradii muhaajiriinta ayay ahaayeenoon wax hantiya haysan. Markaasay nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay yidhaahdeen linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba waa la tageen ahlu duhuuri, maalyaalka badan dadka ehelka u ahaa. Duhuur waa jamcu dahrin, sida falsin, hal shilin, fuluus, lacag badan.
Dahrin maal weeye, duhuur waa maal fara badan weeye. Marka dadkii maalka faraha badan ehelka u ahaa waxay la tageen bilujuuri ajaryaalkii, dadkaas ajarkii qaatay. Hadalkaas saxaabadu waxay u leeyihiin ma ahan xaasadnimo oo inay ku xasdayaan ma ahan, mana ahan ictiraad calaa qadar illaah oo calaa xukmi illaah, ma ahan inay ictiraadayaan, laakiin waxay u leeyihiin dalaban lifatxi baab, waxay nabiga ka dalbayaan inuu albaab u furo ay ku tartamaan oo ay xasanaadka kula tartamaan. Sidaasay u weydiinayaan. Marka ay leeyihiin dadkii hantida haystay ayaa la tegey ajarkii, u dhihi maayaan xasad ay walaalahood xasdayaan, mana u dhahayaan ictiraad ay ictiraadayaan Ilaahay weynaa qadarkiisa iyo xukunkiisa, laakiin waxay u leeyihiin dalaban lifatxi baab, inuu nabigu albaab u furo ay kula tartamaan walaalahood oo xasanaadkii ajarka ay u tartamaan. Ilaa wasaabiqu ilaa makfira waa amar Ilaahay in loo tartamo dembi dhaafka Alle, ajarka, xasanaadka in loo kala hormaro waa sharci, waa sharci. Marka sidaas ayay u leeyihiin ee ay u weydiinayaan. Ujeeddadu waa taa. Taasna waxay ku tusaydaa saxaabada dhaqankoodu inay ahayd tartanka loo tartamo waxa weeyaan daacada Alle, raalli ahaanshaha Ilaahay, ajarka badsashadiisa. Kuwa hantida lena hantidooday ku kasba jireen oo maalkoodu wuxuu ahaa ma ahan mid ay tumasho iyo kuyasi dad iyo dad inay ku dulmiyaan ay u leeyihiin, laakiin maalkooda waxay uga faa'iidaysan jireen ilaha khayrka oo waxay ku dadaali jireen inay uga hormaraan dadka kale, maadaama ay tahay nicma zaa'ida oo Ilaahay siiyey, inay dadka kale uga hormaraan ajarka iyo xasanaadka. Kuwan maalka aan haysanna waxay u tartami jireen walaalahood ka maalka badan inaysan ka ajar badan ayaguna, oo duruq kale ay ayaguna ajarka ka kasbaan. Marka dhammaan waxay ka midaysnaayeen fuqaradooda iyo aqniyadoodaba in loo tartamo Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Qof walbaana wuxuu Alla siiyey uu ugu tartamo inaan daacada Ilaahay looga dheerayn oon laga ajar badsan. Kii maal haysta, kii cilmi haysta, kii geesnimo haysta, mid walbaaba inta Ilaahay milki siiyey ayay u kala tartamayeen. Qof walba inuu ku kasbado Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Taasuna waa fadli Ilaahay. Ilaahay qofkuu doono ayuu siiyaa. Waa himma caaliya oo aan dadka la wada siin weeye. Waa himma caaliya oo aan dadka la wada siin weeye. Qof kastaaba inuu waxa Ilaah siiyey ugu tartamo oo ugu dadaalo waxa weeyaan daacada Ilaahay siduu ugu kasba lahaa. Su'aashaas markii ay weydiiyeen waa sii sharxeen qaabka ay uga ajar badan yihiin oo dadka aqniyadaahu ay fuqaradii uga ajar bateen ayay sharaxeen. Waxay yidhahdeen saxaabadu, fuqaradiiya dhahayaan, yusalluuna way tukadaan dadka aqniyadaa kamaa nusalli sidaan u tukanno, oo haddaan salaad waajiba tukannana way tukanayaan, haddaan salaad sunnaa tukannana way tukanayaan. Ma ahayn dad adduunyada keliya u go'ay oo cibaadaadka ka go'ay ma ahayn saxaabada aqniyadoodu. Waxa weeye inta cibaadaad ay samaynayaan fuqaradaas ayay iyaguna samaynayeen. Taas waa sidaas yidhahdeen. Wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuumu sidaan u soonno. Soonkii haddaan Ramadaan soonno way soomayaan, haddaan mid sunnaa soonno way soomayaan. Dhankaas loogama badi karo. Marka maxaa soo haray? Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim maalyaalkooda dheeraadkooda. Maalkooda dheeraadkaahoo Ilaah siiyeyna waa ay sadaqaysanayaan. Maalka ilaa annagiina maal ma haysanno, maalka wixii ka soo haray xaajaadkooda, ayaga naftooda, dadka Ilaahay ku waajibiyey inay biilaan oo nafaqeeyaan, markay intaas dabartaan maalka tirada badan u soo harayna Ilaahay raalli ahaanshadiisay ku iibsanayaan. Marka sidaasay nooga ajar bateen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, awalaysa arrinku miyuusan ahayn qad jacala allaahu lakum alla inuu idin yeelay maa tasaddaquuna waxaad sadaqaysataan? Oo idinka haddaadnaan maal haysan, macnaheedu ma wuxuu noqonaa inaadnaan haysan waxaad sadaqaysataan? Ma saasaad u qaadateen? Ma ahanu sidaas, ha u qaadanina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, inna bikulli tasbiixatin, subxaanallaahi kasta, sadaqatan ajara ku sugnaaday. Mar kasta oo aad tidhaahdo subxaana allah, sadaqad la baxa, sadaqad la baxa. Marka bal qofka maal bixinaa iyo adigoo subxaanallaahi leh yaa wax badan? Maantoo dhan ma wadi karaa qofku wax bixinta? Ma bixi karo. Si kastuu qani u yahay mar un wax bixinaa, laba goor, saddex, afar, uu qadar kooban u bixi karaa.
Maxaa yeele asaga wixiisu waa wax dhammaanaya, laakiin adiga subxaanallaahidaadu ma dhammaanaya? Maya, kaa dhammaamay, culayskuguma aha. Bal haddii carabku la qabsado inuu 1000 iyo 2000 iyo 3000 yidhahdaa, wax culaysa kuma aha, laakiin niyay rabtaa. Haddaad niyo adag inta Ilaahay ku siiyo, dariiqaas intaad maraydo suuqa usii socoto meeqaad dhihi kartaa? Intaad guriga usii socoto meeqaad dhihi kartaa? Intaad masjidka usoo socoto meeqaad dhihi kartaa? Intaad kasii socoto meeqaad dhihi kartaa? Ya halkii mar ahoo tidhaahdana cirka iyo dhulka inta udhaxayda ajar ka buuxsama. Waa mar waaxida markaad tidhahdo adoo qalbi u leh oo aad tidhahdo subxaana Allah, qalbigaaga ay ku jirto Ilaahay baa nuqsan iyo ceeb ka fog meeqa. Marka adaaba waxa weeyaan ka badi karaba. Wa kulli takbiiratin Allaahu akbar kasta sadaqatan, sadaqa ku sugnaatay. Mar kastoo tira Allaahu akbar, Allaa weyn, waa sadaqo. Meeqa gooraad dhihi kartaa? 1000 iyo 1000 iyo kunaad dhihi kartaa. Ka war kumanaan aad dhihi kartaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adoon dareemin, adoon qasnadna kaa barmin, adoon qasnad kaa barmin. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi kasta sadaqatan, sadaqa ayaa ku sugnaatay. Mar kastoo tidhahdo alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Allah iska leh, hal mar markaad tidhaahdo waxa weeyaan sadaqaad la baxday, sadaqaad la baxday, Ilaah baa mahad iskale mar haddaad tidhi. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allaahu kasta dhammaanteed sadaqatana ku sugnaatay. Mar kastoo tawxiidsato waa sadaqo. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo adoo dareemaya nafyi isbaat, cibaado cid xaq uluh ma jirto Alla maahane, adoo sidaas dareemaya markaad tidhaahdo waa sadaqo. Wa amrun, amrid bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan la amro. Hadaad dadka wanaagga amarto oo aad wanaagga u sheegto, sadaqatu, sadaqo wey. Sadaqatun tan waa la goda la wa amrun aa mubtadaa. Wa amrun faritaan bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan dadka la faraa, sadaqatun waa sadaqo. Hadaad dadka wanaagga amarto oo qofaad tidhi salaada kale soo tuko, qofaad waxaad tidhi gabanaad waxaad tidhi xijaab qaado, qofaad carruurtaadii xataa wanaagga amre oo iyagaaba ugu horeeyaba. Mar kastood wanaag qof amarto waa sadaqo, waa sadaqo. Wa nahyun, reebitaan can munkarin, wax sharciga lagu inkiray dad laga reebo, sadaqatun waa sadaqo. Dad qof xumaan ka reebto, shirkiga iska daa, kufriga iska daa, bidcada iska daa, dhiigga muslimka iska daa, hantida muslimka iyo bilqada iska daa, xantan iska daa, cayda iska daa, qabyaaladda iska daa, qurunka iska daa, xaaraan cunidda iska daa, qaadka iska daa, sigaarka iska daa, daroogada iska daa. Mar kasta oo aad qofka xumaan ka reebto waa sadaqo. Ilahay agtiisa sadaqa ku taalla mar haddaad Ilahay dartiis u tiri. Ilahay dartiis ama ha kaa yeela amase u yeeyeli, adiga taas ma awoodid, Allah iskale taas. Ilaahay baa qalbigiisa geli kara, laakiin adiga waxaad awooddo waxaa la rabaa dariiqada ugu feecan oo laga fahmaya raxmad, oo laga fahmayo nusxi, oo laga fahmayo qayr jacayl inaad ugu sheegto. Intaasaa lagaa rabaa adiga, taasaa waajib kuwa. Laakiin masale muhiima, marka aad dadka wanaagga amraydo shuruuday leedahay, xumaanta markaad reebaydana shuruuday leedahay, shuruuday leedahay. Waa maxay? Marka aad dadka wanaagga amrayda laba shardi waa laasim in la helo. Laba shardi in la helaa laasim weeye. Shardiga koowaad waxay tahay qofka amrayaa shaygaanu inuu wanaag yahay waa inuu og yahay oo uu sharciga ku og yahay. Waxaanu inay wanaag yihiin waa inaad sharcan u taqaano, maahan anay ila fiican yihiin iyo maya. Haddaadan garayn waxaanu inay sharciba yihiin, waxaad noqonaydaa qof Ilaahay ku been abuurtay. Alqawlu cala Allaahi bilaa cilmin wey, waana acdamu dembi, dembi Ilahay laga galan kaasaaba ugu weyn. Shardiga koobaad waxaa ah waxaanu inay sharci yihiin inaad ogtahay. Marka ashyaadana waxay u qaybsantaa qaybo caamo iyo culummaba ay og yihiin inay sharci tahay, iyo qayb culummadu la gaarto. Oo salaada in la tukadaa inay waajib tahay muslimiintao dhan waa ogyihin. Saas darteeda muslimiintao dhan aa laga rabaa inay dadka u sheegaan. Ha qofka caamiga ee aan hikaada oqoon, qof aan tukayn hadduu arko waa dhihi kara war walaalow salaada tuko, maxaa waa og yahay salaaddu inay sharci tahay, waa shay caamo iyo culummaba la wada ogyahay. Qof aan soomayn hadduu arko qaangaar ah oo mukallafan cudurdaar lahayn waa dhihi kara war soom, maxaa yeelay culummo iyo caama way og yihiin soonku inuu sharci yahay. Marka waxaa jira culummo iyo caamo la wada ogyahay iyo wax culummadu la gaarta. Masaa'ilka marka la wada og yahay dhammaan waa laga rabaa inay sheegaan. Masaa'ilka culummada kaliyu ay taqaanana cidda taqaanay waajib ku tahay, cidda taqaana. Calaa kulli xaal marka waxaa waajiba Qofkan wax amrayaa shayga uu amraa inuu sharcan u og yahay inay sharci tahay waxaas. Tan labaad waa inaad og tahay qofkan inuu ka tegey wanaaggaas. Intaadan ogayn inaad iska amarta maaha, war waxaa samee, hadda wuuba sameeyey, adiga miyaa og inuu ka tegey? Waa inaad ogaato. Welidaa saas daraaddeeda nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam isagoo khudbada akrinaya ayaa nin soo galay, markaasuu fadhiistay. Nabigu sala allahu alay waslam istaagee tuko iskama dhihin, su'aalu weydi, wuxuu yidhi asallayta? Waa inaad weydiida, fiiri, ilaa waxaa dhici karta masaajidka laabkiisa iskale inuu ku tukaday isagoon arkay. Markaasuu yidhi asallayta, ma tukat? Markaasuu yidhi laa, ma aanan tukan. Markaasuu yidhi qum fasalli watajawaz fiihima. Ha hadde hadda istaag, wanaaggii markaasuu amray mogta u caddaatay, istaag, laba ragcoo taxiyat masjida tuko, ha iska fadhiisa, guri maaha meesha, waa baytullah. Sida gurigaagii oo kale inta gashay jilbaha iska dhiga, bayt allaad soo gashay, laba ragca tuko, fududeena khudbadiyaa socotee. Taas maxay kala tusaydaa? Khadiibku markuu khudbada akrinaa dadka waa la hadli karaa. Wax alla wuxuu wanaag arko ayuu sheega, wuxuu munkar arko waa ka reeba. Marar badan waxaad arkaydaa khadiibka khudbada akrina ayadoo qalad masaajidka ka jira, dadka kale inay hadlaan waa mamnuuc, asaguna hadli maa, warqadu iska akrisana, iska daldala. Waxaa la rabaa qofka dareenkiisu dadka inuu la hadlayo. Marka mararka gobol waxaa dhacda khudbadiioo la akrinaa qofa iska tuugsana, waa xaaraan. Waajibay ku tahay inuu yidhahdo war fariiso, fariiso, khudbadaa la akrinaa ka fariiso, ummadda ha dhibin, diinaa la akrina dhegayso, fariiso. Soo ma jeedo? Laakiin shib uu iska yahay, warqadiisu iska daldalaan, cid kaloo hadli kartaana ma jirto. Dadku ayago inay wada hadlaan waa mamnuuc, lama ogola. Inay khudbada dhegaystaan waajib ku ah. Dadku wax ay la hadli karaan khadiibka ka jira, ayagu khadiibka waa la hadli karaa. Qofku inta soo galo, nabigu inta sala allahu alay slam isagoo khudbada akrinaya ayaa saxaabada gobol ka mid soo gala nin saxaabiya uu yidhi rasuulka allah, abaaraa dhacdo, waddooyinku waa ga'een, ilaahay dadka u bari. Markaasuu ilaahay u baryo, roobkii waa yimi. Intaa masaajidka uu nabigu ka bixin sala allahu alay slam, abaartii la ogaaya dhacday. Jumcadii kale ilaa hal usbuucu da'ay. Jumcadii dambe albaabkii mid ka soo gala, markaasuu rasuulka allah, waddooyinku waa go'een, roobaa jaraya, ilaahay u bari ummadda, ilahay inuu ka wareejiyo roob. Markaasuu haddana gacmaha taagay nabigu, ilaahay ka wareeji. Markaasuu haddana wareegay. Banaanka marka la istaagay qoraxdu waa muuqata, qoraxdu waa muuqata. Soo ma jeedin? Marka dadku khadiibka waa la hadli karaa, khadiibkuna dadka waa la hadli karaa, laakiin dadku dhexdooda ma wada hadli karaan. Soo ma jeedin? Marka waxaa la rabaa dadka lala hadlo. Laakiin marka maxaan halkaas ka ogaanay? Qofka markaad wanaagga amraydo waa inaad ogtahay inuu ka tegey. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninkaas labada ragca tuko marka hore ma dhihin, waa weydiiyey bal si uu ogaado labada ragca inuu ka tegey. Markuu ogaaday oo uu yidhi ma aanan tukan, uu yidhi istaagi hadda tuko. Marka shaygan wanaagga waa inaad hubsatay dadku inay ka tahay, qofkan inuu ka tegay ad amrayda. Labadaas shardiyuu leeyay. Munkarka reebidiisa saddex shardiyuu leeyay. Shardiga koowaad waxa weeye shaygan inuu munkar yahay waa inaad sharcan u ogta. Ma ahan aniga ila foolxun tahay iyo aniga xoogaa ma jecli waxaanoo kale iyo dooqaygu kama helo iyo maya, taas waa eber. Sharcan waa inaad daliil u haydaa waxaan inuu munkar yaho sharcigu diiday. Waa kow. Tan labaad shardi waxaa ah waxa weeyaan inaad ogaato qofkan munkarka inuu ku dhacay. Waa u maleeyey iyo lama rabo, waa inaad hubto inuu munkarka ku dhacay. Weliba inaad raadida maahan oo guryaha iyo daaqadaha iyo ka dhegaysato, edabdarra wey waxaas iyo jaajuusnimo. Munkarka waa inaad adigu iska aragto adoon raadin. Munkarka inaad raadidaa sharci maaha oo la raadiyo munkar, waa inaad aragto adoon raadin. Markaad aragto amaad ogaato, shardi kalaa jira. Waa maxay? Munkarkaa suulintiisa waa inaysan ka dhalan munkar ka weyn. Haddii suulintiisa uu ka dhalanaa munkar ka weyn, xaaraan wey inaad suulidaa biijmaaci muslimiin. Bal aqri Maxamed Alamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan fii suurati Maa'ida cinda qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaas tafsiirkeeda ah ijmaac weeye, munkarka haddii uu ka dhalanaa munkar ka weyn ma bannaana in la suuliyo. Maxaa yeele waxbaad sii siyaadiday, mogtay, xumaantiyaad siyaadiday, xumaantiyaad siyaadiday. Adilo aad u badanoo min alkitaab wasunnaana arrintaas sugayda. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bikayri cilm. Waxaa la ogsoon yahay in sanamyaalka la caayaa waa waajib, waa waajib sanamyaalka ilahay qayrkiis la caabuda in la caayaa. Laakiin hadday ka dhalanaydo alle in la caayaa, ilaahay waa diiday. Ilah wuxuu yidhi walaa tasubuu, ha caayinina, Aladiina kuwa yadcuuna gaaladu caabudayaan min duuni illahi alla ka sokay, waxyaalaha gaaladu caabudaan ha caayinina oo fayasubullah alla ay iyaguna caayaan cadwan, waa xadgudub, bikayri cilmin, ayagoon aqoon lahayn. Day ka sababoobaydo inay allaah caayaan iska daayo, waajibaa laga tegey hadday ka dhalanaydo munkar ka weyn. Soo ma jeedi? Ma bannaana marka munkarkaas inaad tiraa waa suulina iyadoo uu ka dhalana munkar ka weyn. Saas darteeda Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin afar u qaybiyey munkarka suulintiisa. Munkarkii inaad suuli karto ayadoon waxba dhibaataho ka dhalan waa waajib. Hadda adilatulkitaab wa sunna tusa waa waajib. Munkarkii inaad suuli karto ayadoo munkar ka yaru ka dhalana, weynanka iyo yaraantana shareecadaa lagu miisaama. Oo hadda shirki iyo tuugo waa laba dembiyo waaweyn oo kabaa'ira labaduba, laakiin islama eka, sooma islama eka, shirkiyaa weyn. Marka sharciga lagu miisaama labada munkar midka weyn, midka weyn. Marka haddaad munkarkii suuli karto laakiin munkar ka yaru ka dhalana waa suulini, maxaa yeelay qadarkaas dheeraadka in la suuliyaa waajibay, waad suulini ila qadarkii dheeraadka ahayaad suuliday. Maxaa soo haray? Munkarkiiyaad suuline mid ka weynaa ka dhalana, xaaraan wey, ma bannaana. Afar waxaa ku ah munkarkii waa suuline mid la egaa ka dhalana, kaasaa khilaafiye. Culamada gobol waxay leeyihin bal ka suuli kaas, hadduu barto in kana laga wadi karo kaasna in hadhow laga sii wadaa dhacdeen. Qaarna waxay yidhahdeen tanaqulka hadduu barto xaaran ka guurid xaaran u guurid weligiis oo iskaga jiraa, balkiisa ha loo kaadi. Khilaaf wey markaas. Laakiin saddexda kale saasay u kala cadiyi, saddexda kale saasay u kala cadiyi. Wuxuu soo qaatay qisa cajiib ah alimaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, isagoo la socda nin saaxiibkiisa, wuxuuna caan ku ahay Ibnu Taymiya munkarka inuu reebo macruufkana dadka amro. Ayuu wuxuu u yimid Tatarkii, mankii gaalada ah ee muslimiinta ku soo duulay ee buldaanta muslimiinta agtarkooda qabsaday. Nimankii oo haddee dhibaatada iyo sharta ay samayn aan la suuli karin, qaar ka midoo qamro iska cabay oo meel la yaaliyaal. Markaasuu ka gudb, ma dhihin war qamrada iyo munkarka iska daayo. Qaar badanoo ka midana waa tawxiidsadeen, waa islaamna yidhahdeen. Ninkii saaxiibkiisa la socday shiikha wuu la yaab. Shiikh waxay ahayd yidhi kuwan maanta qamrada cabadoo ka reebay munkarka. Wuxuu yidhi haddii aan qamradan ka reebno oy soo naaxaan, gabdhaha muslimaadka ay kufsanayaan, dadka muslimka ay dilayan, meeshooda ha yaalyaalina ka leex hayla, taasaa ka munkar weyn. Inuu qamro inta cabo meel ku dhaco iyo inuu gabdhihii muslimaadkaa kufsado, dadka muslimkaa dilo, tanaa daran, dhiigga muslimkaa daran iyo cirdiga muslimka. Marka meeshiisa ha naga yaalla ka leex. Marka munkarka haddii munkarka weynu ka imaanaa maya lama suulina. Marka miisaankaasna dadka ahlucilmiga unbaa miisaami kara kan iyo kan yaa weyn. Marka waa masale muhiim ah qofka inuu aad uga fiirsado. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam wa fii budci axadikum, qof inin ka mid a farjigiisana sadaqatun, sadaqa ugu sugan, oo ninkii markuu zawjadiisi u galmoodo xalaasha u aheed sadaqa iyo ajara ugu sugan. Taasay saxaabadu marka la yaabeen, istifhaamay ka keeneen. Istifhaamka ma ahan ictiraad calaa xukmi illah, ilahay xukunkiisa inay ictiraadayaan maahan iyo xukunka rasuulka, laakiin waa waxa weeye inuu fahamsiiyey ka dalbayaan wejka ay ku imaanaydo. Waxa weeye nin shahwadiisii gutay ama gabar shahwadeedii gudatay haddana ajar inay hesho, say ku imaanayda arrintaas ayay su'aal ka weydiiyeen. Qaaluu waxay idhahdeen yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, an ya'tii axadunaa shahwatahu, qof naga mida ma wuxuu la imaanaa shahwadiisa, wa yakuunu lahu fiiha ajrun, haddana ajar miyuu ka helaya? Ma qof annagii naga mid aha shahwo gudana markaasuu haddana ajar ka hela? Isagiiabaa naftiisii u danaystay. Miaalu tusaaliyey, miaalada waxbaa lagu fahmaa iyo mahmahyooyinka tusaalu siiye aad u cajiib badan. Taasna tacliim wanaagga nabigay ku bareen sala allahu calay wasalam, tacliim wanaagga nabiga sala allahu calay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, shahwadan hadduu ku deji lahaa fii xaraamin, xaaraan meel ka ah hadduu ku deji lahaa, ka warrama, akaana calayhi wisrun, dembi korkiisa ma ahaa lahaa hadduu meel xaaraana ku shahwo guto? Nacam wey, taas waa jawaab iska cad. Haah wey, waa dembaabi lahaa. Fakadaalika sidaasoo kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam idaa wadacahaa, hadduu shahwadii ku dejiyo fil xalaali, meel xalaal ah, meel u bannaanoo xalaala hadduu ku dejiyo, kaana lahu ajrun, ajra u sugnaana. Sida hadduu xaaraan ku dejiyoba dembi uu u gelayo, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu alay slm. Marka waxa weeyaan waxaa laakiin muhiim ah sida Xaashiyadaba uu waxa way muxaqiqu ku soo naqliyey, waana Imaam Nawawi masaa'ilkii uu gadaal uu ku fasiray. Marka uu waxa weeye uu ajarka ka helaa, saddex shay mid waa inuu niyeystaa, markaasuu ajar helaa. Ko waa markuu niyeysto qadaa'u xaqi zawja, zawjadiisa xaqeeda inuu guto, ilaa xaqay ku leedahay zawjadiisu, xaqay ku leedahay. Waliahlika calayka xaq uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Zawjadaadii xaqay kugu leedahay, iska seexato mar walba xaq uma lihi, xaqaa lagu leeyay, soo maa? Marka taas koow hadduu niyeysto xaqan inuu guto, ajaru ku helaa. Koow wa dalabu waladin saalix, walad saalixa aad heshid hadduu niyeystana xaquu hela, ajaru ku hela. Raba walad saalixa aad heshid, ayadana ajaru hela, ajaru hela, oo waxyaalaha loo guursanaya ka mid. Saddex, wa icfaafu nafsi wa kafuha can alxaraam, asaga laftirkiisu inuu ku dhowrsanaado oo xalaashaas uu waxa way ku shahwo gutay xaaraantii uga dhowrsanaado, oo farjigiisuna zina uga dhowrsanaado, indhihiisuna gabdho islaameed inuu fiiriyo ajnabi ka uga dhowrsanaado inuu niyeysto, waa midda saddexaad. Saddexdaba ajaru ku hela hadduu niyeysto. Maxaa saddexda waa sharci: inuu xaqii lagu lahaa guto, inuu asagu naftiisa ku dhowrsanaado, inuu walad saalixa raadinayo. Intaba waxa weyn mid duniyeysa waa sidoo kale. Sababtoo ah waxa weeyaan shaygan daacaad markuu noqonayo niyuu u baahan yahay. Inama alacmaal binniyaat, acmaashu niyay u baahanta, acmaashu niyay u baahanta. Taasna adilo fara badan, fara badan, fara badanaa tusaya. Qofku markuu niyeysto markaasuu helaa. Hadda miaal fiiri, biilka ninku uu siinayo carruurtiisa, zawjadiisa, waa shilimaadka qofku bixina kan ugu ajar badan, laakiin waa goorma? Waa markuu niyeysto. Hadduu niyeysan ajar male. Xadiistoo dhan taasay ku xirtay. Fiiri lafdiga Bukhaari waxaa ku yaalla: idaa anfaqa rajulu calaa ahlihi wa huwa yaxtasibuha cinda Allah. Goormuu ajar ka helaa ninku biilka uu siinayo zawjadiisa? Waa markuu ilahay agtiisa ka ajar gurubsanaa. Waa markuu ilahay ajarkiisa agtiisa, waa markuu ka ajar gurubsanaa, waa markaas weeyaan, markaas weeye marka uu ajarka helaya. Sidaasoo kaleeto Sacd ibn Abi Waqaas waa kii nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi bihaa wajha Allah, adiga bixin maydid nafaqo aad ilaahay wejigiisa ku dalbaydo ilaa ujirta calayha, ajra lagaa siina, xataa luqma tarfacuhaa fi imra'atika, ilaa fi imra'atika, xataa shilinka ama luqmadda aad zawjadaada ku biilaydo ilahay ajaru kaa siina. Saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Bal asagaaba u ajar badan. Oo xadiis saxiix Muslimka waxaa ku yaalla min xadiidi Thawbaan: afdalu dinaar, shilinka aad bixido ugu ajar badan, diinaarun yunfiquhu rajulu calaa ciyaalihi. Shilinka ilaahay loogu dhowaado kan ugu ajar badan waa shilinka qofku ku biilo ciyaalkiisa, kaasaa ugu ajar badan ilaah wax loogu dhowaado sadaqa. Ya wa dinaaru yunfiqu calaa farasihi fii sabiili illah, waxaa ugu ajar badan inta kale waxa weeye shilin qofku ku bixiyo faraskiisa uu ku jihaadayo, gaadiidkiisa uu jihaadka u diyaarsaday. Wa dinaarun yunfiqu rajulu calaa asxaabi fii sabiili illah. Saddex, waxaa kaloo ah waxaa ugu ajar badan shilin la bixiyo qofku lacagta uu ku bixinayo saaxiibadiisa jihaadka kula jira. Saddexdaasuu nabigu sheegay sala allahu alay. Marka fiiri, ciyaalkaaga, zawjadaada biilkaad siinayda ilaah wax loogu dhowaado ugu ajar badan sadaqa. Laakiin waa goorma? Markaad niyeysato. Haddaadan niyeysan waxba melihi, keliya waajibkiyaa kaa dhaca, dembi melihi, ajarna melihi. Sidaas darteeda shaydaanku labo dadka ka dhiga: qof biilkaba aan bixin oo waajibkiiba aan gudan oo saas dembi dusha ku saarta, iyo miduu ka celi waayo biilkii bixina laakiin aan niyeysan oo caad ahaan iskaga baxsha. Caad ahaan kuwaasaana badan. Caad ahaan kuwa ugu roon markuu bixiyo kadib ay kusoo dhac oo maadan niyeysani, alla ila bishaan kaa tagta, laakiin bisha soo socotay noota. Asna bishaasoo dhan uu ku fakera suu kuu seejila, saacadaha aad dhiibaydo qalbigaaga inuu ka saaro, asna waa u go'anta. Marka waa kiini adkaada, soo ma jeedo? Waa arrin khatar. Axaadiistan marka waxaan rabaa xadiidkan waxyaalaha uu sheegay ee sadaqaadka ah laba qaybooday iskugu jiraan marka laga fiiriyo xagga wujuubka iyo xagga sunanimada. Qaar waa waajib, qaarna waa sunna. Qaar waa waajib, waa tasbiixda, takbiirta, taxmiidda, qaar waa waajib oo salaada kuwa ku jira waa waajib. Qaarka kaleo marka aad iska caadiga tahay iska tasbiixsanana waa sunna. Waa sidaas weeye. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa labu u qaybsamaa: inuu adiga fardulcayn kugu noqdo iyo inuu yahay fardulkifaa'i.
Fardulcayn waxaa la idhahdaa adiga haddaadan samayn waa dembaabi. Oo waa maxay? Munkarkii adigaa og, qof kaloo ogu ma jiro, waana awoodda inaad suulido. Fardulcaynu kugu yahay markaas, fardulcaynu kugu yahay. Adiga keligaa, qof kale og ama qof kaloo awooda maba jiro adiga, laakiin waana og tahay waana awoodda, aduu fardulcaynu kugu yahay markaas. Marna waa fardulkifaa'i. Munkarkii adugu waa ogtahay waana awoodda inaad suulido, dad kaloo sidaadoo kale og awoodaana waa jiraan, waa fardulkifaa'i. Fardulkifaa'i macnaheeda waxa weya qof inin ka midu hadduu suuliyo, adiga dembigu, qofka inta kale dembigu waa ka dhaca, asa ejerkaasna kaasaa leh. Haddaan la suulinna, intii ogeed awoodna u lahayd inay suulidaa dambaabi, intii ogeed awoodna u lahayd inay suulido oo labada shardi laga helay. Alamru bilmacruufna waa sidaasoo kale. Keligaa haddaad wanaaggaan ogtahay qofkan uu ka tegey, aadna awooddo inaad macruufkaan amarto, fardulcaynay kugu noqonay, adiga unbaa waajib kugu yihi. Haddii dad badan og yihiin oo dad kale kula og yahay, ayna wada awoodaan inay wanaaggan amraan, fardulkifaa'i wey, waajib weeye in la amro. Haddii hal qof amro, inta kale dembi waa ka dhaca, ajirkana qofkaasa qaada. Marka waajib oo cayniya iyo kifaa'iya u qaybsamayaan. Wa kadaalika qofka shahwo gudashadiisa, inuu shahwo guto oo uu meesha Alla u xalaaleeyey ku shahwo gutaa, marna waa waajib, marna waa sunna. Hadduu naftiisa zina uga cabsanayo, xalaashiina uu awoodo, waajibay ku tahay, waa inuu shahwo guto si uu xaaraanta uga badbaado. Hadduusan ka cabsayna, sunnay u tahay. Bal Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, sharaxa uu kitaabka saaray, wuxuu yidhi: iclam ana shahwata aljimaaci axabbaha alambiyaau wasaalixuun. Ogow uu yidhi, Allah ku ogeysiiye, ogow shahwada jimaaca oo qofku inuu waxa weeyaan zawjkii zawjadiisa u galmoodo ama zawjadii zawjkeedii u galmooto, galmooshadaas oo dariiqa sharciga lagu gudanayo, nabiyaalka iyo saalixiintuba waa jeclaadeen. Ambiyada Allah jeclaayeen, saalixiintuna waa jeclaayeen. Maxay u jeclaayeen? Limaa fiihaa min almasaalixi addiiniyati wadunyawiya. Waxay u jeclaayeen masaalix diiniya iyo mid adduunya baa ku jirta. Oo maxay tahay midda diiniga ah? Waxay ka mid ah min qadi albasar wa kasri shahwa. Qofka waxa weyn dariiq xalaal ah hadduu haysto kuna shahwo guto, xaaraan fiirin ma duusan ahayn khabiif. Qof haddee naftiisa dhamo khabiifo tahay, isagu waxa weyn xalaal iyo xaaraan waa isku wada. Oo waxaaba la arkay mooryaan afar laho mid shanaad kufsaday. Waa khabiif marka kaasoo kale waa najaas. Welidaa saas daraaddeeda ayay waxa weeyaan sharcigu waajibiyey dhagax nafta in looga jaro, dhulka laga dahiro. Maxaa waa khabiif, khabiif weeye inuu noolaado xataa maan kaasoo kale. Soo ma jeedi in sharcigii amray in dhagax nafta kow looga siiyo? Waa naf khabiifada naftaas. Laakiin nafta caadiga ah xalaal ayadoo haysata xataa indhihiisa ku fiirima meel ka xaaraan, iska daa waddo kale. Marka masaalix diiniya ku jirta, marka farjigiisiya xifdisma, indhihiisiya xifdisma. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calay wasalam markuu guurka amray fawaa'idaasuu ku sheegay: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Muxuu daba dhigay? Fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Fiiri fawaa'idiisii diiniga aheed uu sheegay intaan mid adduunyo la gaarin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, indhaha uu laaba guurku, farjigana waa xifdiyaa. Marka masaalix diiniyaha ku jirta, masaalix dunyawiyana waa ku jirta. Haddee farcii iyo carruurtii iyo duriyadiiya lagu hela, adduunkuna saasuba ku camiran yahay, hadii kale waa dabar goyda. Ma ogtahay zina wax kuma camirmaa, cunug ku dhashana adduun ma camiro, inuu fasaadiyo maahane, fasaad un waa. Marka waa noocaas. Marka aaday u qiimo badan tahay, dadkana waa in lagu booriya. Mar kastoo ni guurka wanaagsan oo faafana, waxaa baaba'ah zinadaa yaraata ama baaba'da. Laakiin markii asaga la cunaqabateeyo oo aad loo adkeeyo, mucaqad laga dhigo, oo waxa weeyaan la yidhaahdo waxa weeyaan kan lama siiyo, reer hebel gabdhaha isma siino, heblaayo saas weeyo, waxa weeyaan hebel looma guuri karo, dhibaato iyo balaayo iyo waxa weeyaan dhaqaalo tiro badan oon laga bixi karin qoorta laisku wada geliyo, guurka mucaqaduu noqonaa. Markii guurkii adkaadana xumaanta fidi, ila banu aadanka waa lagu dabiciyey shahwadii. Marka in guurka la fududeeyo oo iyadoo macnaha xuquuqdii gabadhiin aan lagu tumaynoo, haddee waxa weeyaan gabadhii waa in xuquuqdeedii la ilaaliyo, oo hadduusan ninkii waxba gabadha ugu oolin inuu guursado maaha, ousan dhaqdhaqi karin.
Ma aha inuu guursado, waa inuu iska soomo asagu. Ile saasaa nabigu u daweeyey marka sala allahu calay wasalam. Qofkaan awoodin inuu reerka dhaqdo, nabigu guurso ma dhehna, wuxuu yidhi soom. Marka adiga dariiqaagu waa soom haddaadan awoodin ee inaad gabar islaameed haddee iska lumida ma ahan xaqeeda. Taas laftigeeda waa inaad ku xasabto. Welidaa saa daraaddeed gabadha la tashata nabiga sala allahu alay slam, hebel iyo hebela isoo doonay ka waran, labadooda midna ha guursani, kaas waa faqiiru. Fiiri, Nabi Maxamed ha dhaha sala allahu alay wasalam, kaasna naagaha waa dila huy, iska daa, usha garabka kama dhigee. Hebel guurso, mid kaluu kula teliy. Taas marka waxaa kutusaya haddaadanba wax awooda gabadhii aadan u lahayn oodan dhaqan karinoo aadan waajibkii guda karin, iska soon adiga, soona lagaa rabaa. Guur adiga laguma amrin. Markaas waxa lagu amray adiga waa soon, waa inaad soomtaa. Taasna marka iyada laftirkeeda macnaheeda guurkaa la fududay macnaheeda maahan waajibaadka ayaan la gudanin, ma ahan macnaheedu. Ilahay in looga cabsadaa la rabo. Dhanka kaleeto, adkaartaas tirada badan ee nabigu ku sheegay sala allahu alay wasalam sadaqada iyo sadaqada laftirkeeda hadday xataa isla egyihiin iyo ajar badan, sadaqada iyo dikriga, dikriga ajar badan. Taasna waa masale muhiim. Sadaqada iyo dikriga, dikriga ajar badan. Bal yaan lagaa dikri badan adiga. Axaadiistana sariixay ku nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abidardaa wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, war miyaanan idiin sheegayn acmaashiinna waxa ugu khayrka badan, wa askaahaa cinda malikikum, oo ugu dahiran boqorkiinna agtiisa, wa arfacihaa fii darajaatikum, oo ugu sarrayda darajaadkiinna, wa khayrin lakum, idinkagana khayr badan, min infaaqi dahabi waalfida, dahab iyo fida inaad sadaqaysataan wax idinkaga khayr badan, wa khayrin lakum, wax idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinna, ood gaalada ka hor tagtaan, fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqakum, qooraha aad ka jartaan, wayadribu, ayna garaacaan, acnaaqakum, qoorihiinna, oo ay qoorta idinka gooyaan ood shahiidaan. Wax idinkaga khayr badan ma idiin sheega? Qaaluu, waxay leedahan saxaabadu: balaa, haah, inaadan noo sheegin iska baddaaya, noo sheeg yaa rasuulalahi, rasuulka allow. Qaala nabig wuxu uhi: dikrullahi, waa dikriga alle caza wajal, dikriga alle. Marka dikriga alle wax lamida male, dikriga alle wax lamida male. Marka xadiis saxiixa weeye oo waxa weeyaan Imaamu Tirmidi iyo Axmed ibn Xambal iyo kayrkood ba ay wariyeen. Marka dikriguna sidaas ayuu u fadli badan yahay.